Cabdirashiid, mar labaad baad mahadsan tahay, aan kuu mahadnaqayaa. Waa runtaa, doorashooyin badan baynu soo taagnayn. Horta doorashada dalka Jabuuti ka dhacdaa waa doorasho wakhtiyeysan oo gaar ahaanta madaxweynaha iyo ta baarlamanka wakhtigeeda la qabtaa, maalinna ma dhaafto, kororsiimana ma laha, meel kalena kama timaado. Madaxweynaha marka doorashadiisu Abril 9-keeda ayay dhacdaa oo maalinta beriya, waana doorashooyin soo taxnaa oo maxaa yeelay dalkan u noqday caado in doorasho ka dhacdo. Dal doorasho ka dhacaysa dalkan waa dal dimuqraadi ah. Doorasho dal ay ka dhacaysaa waa dal dimuqraadi ah. Waxba yaan lagu daalin waxyaabaha kale lagaga hadlo. Doorashooyinkaa hore aan soo joogay waa jireen waqtiyadii doorashooyinku ay socdeen. Horta ummadda reer Jabuuti waa ummad wanaagsan. Waxaa tusaale kugu ah dalkani waa dal xeeb ku yaala. Waxaa laga yaabaa haddaad maanta istiraahdo 100 qof isugu yeedh inaad naftu kaaga baxdo. Waad arkaysay maaska u soo baxayay madaxweynahooda, waxay ahaayeen dee raabo raabo inay Jabal Carafo taagayin baad moodaysa dadku sida ay dee u taagnaayeen ee madaxweynahooda dee ugu riyaaqayeen. Waxaana waxaa keenaya dee waxqabadka. Isbeddel wuu imanayaa oo isbeddel wuu imanayaa oo dee maxaa ahayday dal isbeddelkiisu marba marka ka dambaysa de waa lasii ilbaxayaa, waa lasii. Laakiin anigu waxaan qirayaa intaa aan joogna in maxaa ahayday ummad madaxweynaheedii rabta oo doorasho rabta oo inay hore u socoto rabta, aan dib u noqon, inay dib u noqoto aan doonayn. Waayo waxay ka tusaale qaadanayaan Soomaaliya, Yeman, sida waxaasi u dhaceen ayay ka tusaale qaadanayaan. Way dhici kartaa mucaaridku de inay si ka duwan sidaas aan anigu aan u qabo kale ka saxafi ahaan ay u arkaan. Waayo markaad Jabuuti timaado 99 oo kale halkii ay taagnaayeen, kooraan la'aan, biyo la'aan, mushahar 6 bilood la yeelanayo, waxa waa in xaqiiq u fadhiisisaa oo aad ogeyd waxa wixii halkii laga soo dhaqaaqay markaad og tahay iyo waxa uu qabsoomay. Bini aadan baa la yahay oo dhammaystir ma jiro, wax waa ka khaldami karaan, waxna maxay waa ka dhinaan karaan. Adduunku dhammaystir ma wada yeesho, waxbaa ka dhiman, welina waa ka dhiman yihiin. Inta hadhayna intii Ilaahay u qoray buu gaadhsiinayaa madaxweynaha iminka doorashadiisu ay soo socotaa. Laakiin doorashadan markaynu eegno doorashooyinkii ta kale, doorashooyinkaa hore mucaarid badanna wuu tartami jiray. Tan maxay Sakariya tartamay, laakiin mucaaridku dee looma diiday tartamana, iyagaa qaadacay. Adduunkana qaadacaadda dee xisbiyada mucaaridka way sameeyaan. Marka dee xeer baa yaalla, xeerkaasunbaa loo maraa sida doorashadu ku qabsoomayso. Marka
Markaynu ka eegno saxaafaddu rol nooceeyay ku lahaayeen sanadkan?
Wallaahi waa sanadkii ay ugu badnaayeen ee weliba warbaahin caalamiyi ay timaado oo si runa waxa jira oo uga sheegaya, oo marra Sakariye u tegaya, marra Ismaaciil Cumar u tegaya, marra kambeynka mucaaridka u tegaya, marra kambeynka madaxweynaha tiimkiisa u imanaya. Midhihii ugu waaweynaa adduunka baa maraya, waxaa maraya dalal badan oo geeska saxaafadoodii baa maraysa, innagaa marayna oo maxay ahayday si diiday waxu jireen u tabinayna. Wuxuun baa jira meelaha qaarkood in miidiyuhu ku kala duwan yihiin, oo miidiyaha reer galbeedku sida BBC oo kale iyo waxay minqiyaas ka qaataan meelaha ay joogaan bay ka qaataan. Eg markaad doonayso dal dimuqraadiyaddiisa iyo inaad wax ka tabiso, waa inaad waaqica yaalla aad ku fadhiistaa, waa inaad dalalka Geeska Afrika ee u dhow. Iminka Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey dee waad ogeyd wixii ka jiray. Waxaa inta badan BBC oo kalaan soo qaadanay xalay warbixin bay ka sii daayeen dowladda Jabuuti. Waxaad arkaysaa inay bias ahayd. Warbixin buu inanku diyaariyey, nin mucaarida oo Baris joogana wuu waraystay. Meeday dowladdii? Meeday kuwan de la dhaliilaya? Maxaa kuu diidan iyagaa u timaado tirahdo dhaliishaa dhaliishaasaa laydiin soo jeediyey, isdifaaca? Wasiirkii iclaankaa joogay, guddoomiyihii baa joogay oo de koleyana aad waraysan doontaan. Markaad sidaasoo kale wax u dhigayso waa dumin. Soomaaliyada duminaysay iyo Somalilantaad maalin walba duminaysay oo kale dee aad warka khaldan gashay haddaad halkana u qaadato, ummad wax dhisatay waa inaad waxeedii lasii dhistaa oo aad taageertaa. Marka warbixinta BBC aad iyo aad baan waxaan arkay inaanay habka journalistka ay ka baxsan tahay. Warbixinta inanku diyaariyeyna wuxuu ku bilaabay angallo, markaasi angallo mucaarid buu ku bilaabay. Aduu suxufi baa tahay, mucaarid iyo muxaafid dhexdhexaad baad u tahay, ku bilow lama diidana angalka hore inaad ka qaadato kale, laakiin maxaad ku xigsiinaysaa? Baariis baad tagtay inaan radio ka shaqeeyo mucaaridoo markiiba si kale u hadlayaad qaadatay. Dee ha ku daynin, ku soo noqo Jabuuti, wasiirka iclaanka. Dalka dee waa la wada leeyahay, waa dal Soomaaliyeed.
Hadduu maanta dumo, Soomaalo dhan buu ka dumaya. Idaacad yaroo aad haysato haddaad sidaa ku dumi, de horta dumi mayso. Tani Ilaahay baa ilaashanaya. Soomaaliinteedii kalaa duntay. Marka kan in la wada ilaashadaa loo baahan yahay. Warbixinta BBC dana waan aad baan u dhaliilay, aad baan waanan warbixin dheer baanan ka diyaarin doonaa ina oo ka duwan maxaa yeelay waxa ay dalkan iyo dadkan la rab. Hadday doon dalkan inuu god ku dhaco, dee ku dhici maayo. Soomaaliya ay god ku rideen 20kii sano. BBC goormaa run ugu dambeysay? Yonis Cali Nuur iyo dee Cawkaa ugu dambeeyey baynu odhanaynaa. Marka inanku dee warbixin noocaasoo kalaa diyaarinaya, waa inuu dhinaca kalena Cabdirashiid oo maraa oo yidhaahdaa dhinacii kalaan waraysanay isdifaaca. Mucaaridku waxay leeyihiin way ku shubteen. Mucaaridku waxay leeyihiin iyagaa isu sacabatumaya. Mucaaridku waxay leeyihiin waa dhinac qura doorasho ka socota. Waa in markaa dowladdii inaba inagan weydiinayna u tagayna weydiinayna. Marka warbixintaasoo kale waa warbixin ummadda waxay qabsatay baabinaya. Ma jamhuurka halkaa joogay baad dafiri kartaa aynu shalay dhex maraynay? Ilaahay dadkiisubaa koronkorada aad moodaysay dee inay dhunkashada gacanta la soo gaadhayay madaxweynahooda. Ta kale, dalkan in maxaa ahayday wax lala qabto oo la taageero doorashooyinkiisa wanaaggiisa mooyaane in laga hor yimaado maaha. Iyo in maxay la saa weeyaan saas. War Soomaali baa ku burburtay say lahayn hebelow deg, hebelow naga tag, hebel ha la rido, hebel sidaas. Tan la ridi maayo, waa la dhisayaa.